Howlwadaag, Hodan, Kaxda, Heliwaa, Yaaqshiid, Dayniile. Oo Yaaqshiid caadi maaha.
Targetkeenna oo ahaado xafladeenna inay quraxsanaato, fanaankeedana aad noo heeso, muxuu ahay taariikhda ay na gasho, ay noo gasho.
Munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayay sanad guurada calanka beesha Gaaljecel ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sanad kasta 18-ka Agasta ayaa beelweynta Gaaljecel qabsadaan xaflad lagu maamuusayo sanad guurada calankooda. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka kala socotay heer federaal iyo mid maamul goboleed, madax ka socotay gobolka Banaadir, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Inta ay munaasabada socotay ayaa lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameed iyo suugaan ay caan ku yihiin beesha Gaaljecel looguna talagalay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa daahfuray munaasabadda agaasimaha wasaaradda beeraha maamulka Hirshabelle Xuseen Jeele Raagi.
Isdhexgalka dhallinyarada beesha Gaaljecel, aaya ka tashiga beesha Gaaljecel iyo midnimadeeda, iyo waxaa ku yidhahdaa political integration ama isdhexgalka bulshada. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay intaan oo dadyow ah oo hal beela inay halkaan ay kasoo qayb galaan. Ujeedka xafladda iyo maxaa ku yidhahda micnaheedu guud waa sidaas. Marka waxaan u mahadcelinayaa mas'uuliyiinta nagala soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan leh, ay ugu horeeyaan dadkana soo sharfay, ay ugu horeyso Senator Naciime Ibraahim Yuusuf, oo runtii ayada la'aanteed xafladdan ay noo qabsoomi lahayn. Runtii senatarada si buuxda waxaan leenahay, senator, waa mahadsan tahay, iyo guud ahaan mas'uuliyiinta halkaan nala joogtee walaalaheen nagala soo qayb gashay, iyo guud ahaan marti sharaf. Marka
Mas'uuliyiin horey xilal usoo qabtay iyo kuwa hadda haya ayaa bogaadin iyo hambalyo u diray iyo sidoo kale doorka muhiimka ee munaasabadda calankan iyo sidoo kale qabanqaabada heerka taariikhda beesha iyo sidoo kale sida ay usoo ageysameen munaasabadda xalay ka dhaceysay Muqdisho.
Laakiin magaca Sheekh Xasan Barsane annagoo fiirinayno halgamaacaana, magaca Sheekh Xasan Barsane ha ku ciyaarinina, ha ku ciyaarinina taariikhdiinna quruxda badan, ha ku ciyaarinina karaamadiinna, ha ku ciyaarinina dadnimadiinna. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaayo codka gabdhaha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, meel walba aan joogno, anigu beelweynta Gaaljecel qayb ayaan ka ahay. Waa ku faraxsanahay inaan maaragtay aan ehel nahay. Walaalkay Cumar Baarqab xaaskiisa waa maaragtay Jamiilo Axmed Garabey, waa Barsane. Marka Gaaljecel samow, Abtisame maaragtay Dahraan Cabdiraxmaan oo Abtisamaana walaalkay ayaa qaba. Caloofi Gaaljecel sugwaay meelay iga jiraan kulligood Gaaljecel. Marka laysku soo wada duubo, waxaa nagu filan dhammaanteen inaan dhowrno taariikhdii Sheekh Xasan Barsane, inaan ilaalino. Halgamaa taariikh leh, halgamaa geesi ah, ku suntan nabadda caawa aan haysanno u soo dhintay.
Gobolka Banaadir shacabkan intaan leeg ayaad leedahay taageersan inay muxuu ahay ka shaqeeyaan dowladnimada iyo gobolka Banaadir nabadgelyadiisa iyo muxuu ahay midnimadiisa. Waxaan leeyahay wax kasta oo dowladnimada garab istaagaya oo aan dowladnimada dib u dhigaynin waa in Gaaljecelow aad garab istaagtaan. Waa inaad doorashada aad qof iyo cod ayaa xuquuqdiina kusoo baxaysaa, maadaama aad muddo badan tabanayseen in ay xuquuqdiina maqan tahay ama ay yar tahay. Marka waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay waxaa inoo ballanaa garab istaagga dowladda Soomaaliyeed.
Waxaa ugu dambeyn soo xiray munaasabadda Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo beesha ku matala golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isagoo dardaaran u diray beesha iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaasha dhammaan ee ku sugnaa hoolka.
Oo aad muxuu ahaay xafladaha nuucaana guubaabay idiin tahay. Shalay haddii geela la jiri jiray, Maanta waxaa la joogaa gobolka Banaadir oo baaxaddan waddada ay joogaan. Dhallinyartiin yaa isbaranayso, wiilashiin iyo gabdhihiin yaa meeshaan isku baranayo, calankiin yaad ku xusaysiin. Waxaad samaysateen maalin taariikh ah oo taariikh ah oo aad xustaan aad samaysateen. Insha Allah waxaan maqlaayay dhowr iyo toban maalmood kadibna Sheekh Xasan Barsane ayaad xusi doontiin oo aad taariikhda idin geli doono xuskiisa inaad qabataan. Haddaan lagu sheegin waa la sheegaa. Sheekh Xasan Barsane sidaad la socoteen iskoolow lahaa, iskoolkiisii daruufo jira awgeed ayaa loo furi waayey. Mar dhexdaana boorkiyaa laga fujiyey, waa ka daba tagnay, waa ku soo dhejinnay. Hadda waxaan ka warqabaa inay xafiiso yihiin oo aan iskoolnimadii kasii guurayo. Waxaan ka codsanayaa madaxda dalka inay u samayso.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.